Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacdu, waxaan halkan ka gelaynaa casharkii afraad ee kitaabkii alfiyaha ahaa. Casharadeenni hore waxaan uga soo hadalnay kalaam waxa la yidhaahdo, kelim waxa la yidhaahdo, kelimatun waxa la yidhaahdo, lafdi la yidhaahdo, qowl la yidhaahdo. Waxaan usoo qaybinay kelimta isim iyo ficil iyo xaraf, mid kasta calaamaadka lagu gartaan soo sheegnay. Haddana ficilkii ayaan qayba ka soo dhigno, maadi iyo mudaaric iyo amaraan ka soo dhignay. Waxaan kaloo soo sheegnay wax la yidhaahdo ismu ficil. Kabacdi isimkiiyaan u nimid oo waxaan ka soo dhignay mucrab iyo mabni, mid la icraabiyo mid la bineeyo. Icraabka waxaan ihi waa isbedbedelka kelimada dhammaadkeeda ku imaanaya, sidii alicraabu taghyiiru awaakhir ilkelimi uu lahaa ajrumigu. Mabnigii waa soo sheegno, wixii xaraf u ekaada weeye, sidii maaragtay ekaashihii xagga dejinta, xaggii macnihii, xagga maaragtay baahidii, xagga niyaabadii, waa tan ka soo sheekeyn. Mucrabna waxaa la yidhaha wixii aan xaraf meelna uga ekayn. Wa mucrabu lasmaa'i maa qad salima min shabahi alxarfi ka ardin wasuma. Waa tan cashirkeena hore kusoo joojina. Marka markii aan u laabana mucrab iyo mabni, isim iyo ficil iyo xaraf, saddexdoodaas horta xaraf waa mabni kulligiis. Isimkiina laba u qaybsamaa, mucrab iyo mabniyu kala noqdaa. Wixii xaraf u ekaadana waa mabni, waa la bineeyaa. Wixii aan u ekaana waa la icraabaa. Ficilkii saddex weeye: maadi iyo mudaaric iyo amar. Maadi iyo amar labadaas waa la bineeya, waa mabni, waa noo imaan doonaa. Mudaariciina haddii uu shuruud helo oo nuunu tawkiid nuunta leera iyo nuunu niswo nuunta leera ka nabad galo, waa mucrab, sidii isimkii mucrabka la mid yahay. Haddii uu labadaas la xiriirsadaanna mabniyu noqonaa. Hadda marka ficilkii qaybihiisaan gelayna oo xagga icraabka iyo binaha. Wa ficlu amrin, amarkii ficilkiisa, iyo wa mudiyin, ficilkii maadiga ahaa, buniyaa, labadaas waa la bineeya, waa la bineeya labadaba. Maadiga binihiisa waa la isku raacsan yahay inuusan mucrab ahayna mabni yahay, waa la isku raacsan yahay. Laakiin amarka waa la isku khilaafsan yahay, sida raajixa waa la bineeya. Marka ficilka maadiga markii la binaynayo, waxaa lagu binaynayaa fatxa lagu binaynayaa, ilaa inuu la xiriirsado damiir ma ahane. Damiirku haddii uu jamc yahay dama lagu binaynaya. Maalan qaala waxaa lagu binaynayaa, qaala waa ficil maadi mabniyun cala alfatx weeye. Laakiin haddii jamac la xiriirsado oo wow damiirkii jamac ahaa qaaluu la yiraahdo, waxa weye waxaa lagu binaynayaa markaas damo, sida yani icraabyada mid ka mid a. Haddii oo damiirkii kaleo mutasilka ahaayoo yani reebaya uu la xiriirsado, ta'dii oo kale mathalanna, darabtu iyo akaltu iyona waxaa lagu binaynaya sukuun. Amarkaa soo haray asaga waa la binaynaya, waxaa lagu bineeyaa wixii mudaariciisa lagu reebi jiray. Ficilka mudaarica waa noo imaan doonaa, sukuun a lagu reebaa haddii uu saxiixul aakhir yahay, ama xadafa lagu reebaa haddii uu yahay ficilka aakhirka ka jiran, ama maaragtay afcaalu khamse afcaasha leera uu yahay, waa noo imaan doonta. Marka saasay noqonaysaa oo markii uu mathalan ba saxiixul aakhir yahay, idrib, kul, ishrab, waa la reebaa, sukuuna lagu binaynaya. Haddii uu aakhirka ficilkiisii mudaaricha ka bukayna oo yadcuu iyo yarmi iyo yakhsha uu yahayna, udcu, irmi, ikhshaa laleeyahay, waa la jaraya, xadafa lagu binaynaya. Haddii afcaalu khamsa uu yahay oo yafcalaani, tafcalaani iyo uu yahayna, xadaf wey oo nuuntii la jaraya, ifcalaa aa la leeyahay markaas waa yahay, iyo ifcaluu iyo ifcali weye. Haddii kale yani waxaa nuunu tawkiid iyo nuun niswa hadday la xiriirsadaanna waxaa lagu bineeyaa fatxo. Wa nuuni aqbilanna, aqbilanna, ishrabanna, wakaas fatxa lagu binaynaya. Marka icraabka hebel fatxadiisi waxaas dhan icraabna, waxaan niray kitaabkan fahmaynaa si uusan noogu dheeraan icraabku oo waqtiga nooga qaadin, kuma fogaa doono. Waay haddii alicraabu bacda almacnaa, haddii macnaha qofku fahmo uma baahanayo inuu icraab badan akriyo. Kitaabka markaa fahantid adaa arki doontid adoo icraabaysa xaraf kasta. Waayahay, marka wa ficlu amrin, ficilkii amarka ahaa, iyo wa mudiyin, ficilkii maadiga ahaa, buniyaa, labadaas waa la bineeyey, buniyaa labadii u noqonaysaa. Waxaa soo haray mudaaric. Marka Mudaarica laba shardiya loo xira, haddii shardigaas laga helo waa la icraabaya. Wa acrabuu, culummadii naxwadu waxay icraabeen mudaarican, ficilkii mudaarica ahaa ee isimka u ekaa, oo isimku wuxuu ka shabahay xagga xarakaadka iyo sakanaadka, xarakooyinka iyo reebkuu ka shabahay, iyo sidoo kale macaani oo ku soo aroortay wuu ka shabahay. Goormaa la bineeya, la icraabaa? In cariya, aliftaas hadda waa gabaygu ugu daray, buniya alifta joogtay ku jirtay waa alif saxoo, waxay u laabanaysaa ficilka amarka iyo maadiga tatniyadaas. Laakiin in cariya alifta ku jirta gabaygu awgiisu ugu daray. Marka in cariya haddii uu maran yahay oo ka qaawan yahay ficilka mudaarica ahi ayaa la binaynaya, la icraabaya. Waa acrabu, culammadii waa icraabeen naxwada mudaarican, ficilka mudaaric la yidhaahdo isimka u ekaaday oo uga ekaaday xagga xarakaadka iyo reebabka iyo xagga macaanida ku soo aroortay, way icraabeen. In cariya haddii uu ka qaawan yahay oo ka maran yahay min nuuni tawkiidin, adkayntii nuunteeda, nuunu tawkiid nuunta la yidhaahdo, ama ha ahaato tii adkeed oo thaqiilada ahayd ama ha ahaato tii khafiifada ahayd, labadaba haddii uu ka maran yahay ayay icraabeen. Nuun tawkiidkaasoo mubaashirin la baashirtoo ku dhegan oo aan waxba u dhexayn ficilkii iyada, nuuntaas haddii uu ka maran yahay icraabeen. Wa min nuuni inaathin, dhadigii nuuntiisa haddii uu ka maran yahayna way icraabeen. Wadaalika mithaalka nuunu inaadka, nuunta dhadiga, ka yarucna, gabdhihii way argagixiyaan, man futina, qofkii lagu fitneeyo. Waxa weye meeshan ficilka mudaaricahi waa la icraabaa haddii nuunta leera nuunu tawkiid labadeedii qaybood iyo nuunu niswo u ka nabad galo. Nuuntaas nuunu tawkiidka ah oo mubaashirada ah, mathalan ba haddii nuunu tawkiid ficilka la xiriirto, ficilkaas waa la binaynaya, waxaana lagu binaynayaa fatxo mudaaricaas. Layusjananna wakaas nuunu tawkiidkii muthaqalada ahayd, walayakuunan wakaas nuunu tawkiidka khafiifada ahayd, lanasfacan wakaas nuunu tawkiidka fududeed. Marka fatxa kaas lagu binaynaya, laakiin nuunu tawkiid mubaashir waa inay too la xiriirtaa ficilka. Waxaa ku baxay haddii aysan mubaashir ahayn oo ayadii ficilka wax u dhexeeyo. Taas tusaale waxa weeye latus'alunna oo kale weye, latus'alunna yowmaidin can innaciim. Latus'alunadaas yani kelimadaas icraabkeeda markii la fiiriyo qur-aanka ilahay, haddamaha waxaan jarjaraynaa ee kelimadaas oo kale markii la fiiriyo latus'aluuna ay ahayd, nuunu tawkiidka lagu daro latus'aluunanna ay noqotay. Marka saddex nuunaa kulmay, latus'aluunanna saddex nuunaa kulantay. Saddex nuun lama ma luqada fasaaxada ay ka qaadaa, midii horo ficilka la socotaa la jaraya oo macnaa ficilka ku jirta nuuntii afcaal khamsada waa la jare, latus'aluunna ay noqonaysaa. Nuun tawkiidki waa muthaqalada aheedoo shidneed, waa laba nuunoo midda horoo reeban iyo midda shidan. Marka nuunta shidan ilaa nuuna ku dhex jirta, nuuntii horoo reeban iyo wowgii oo la reeba oo tus'aluu ah aa kulmay. Marka laba reebanna lama akri karo, waawdiyaa la jara. Marka latus'alunna nuuntaasi marka hadda ficilkay ku jirtaa, laakiin mubaashir ma ahano. Meesha laba xaraf ayaa aba ku jirtaba, walaa tattabicaani u fiirso. Marka nuuntaasi mubaashir ma ahan oo wowdiyo jaran, nuuntiyo jaran, latus'alunna aa ka maqan meesha, marka waxbaa u dhexeeya. Taas marka ficilka ma bedeli karta icraabkiisa, waa la icraabaya ficilkaas. Layusjananna midda ku jirta iyo lanasfacan midda ku jirta, taas weeye nuunta icraabkii ficilka bedelayso, ficilkii mabni ka dhigtay in fatxa lagu bineeyo keenta. Mubaashir marka saasa laga wada, waa inay la baashirto. Haddaysan la baashirina wax meesha ku dhex jiraan ayadii ficilka aa ku baxdo, sida latus'alunna. Iyo waayahay nuunu inaath, nuunta dhadigaahi haddii ay ficilka la xiriirtana ayadana ficilkaas waa la binaynayaa, waxaa lagu binaynayaa sukun. Yarucna wakaas, yarucna, yukrimna, yaqumna wakaas. Marka yarucna gabdhihii waa ay argagixiyaan, man futina qofkii lagu fitneeyo, yani qofkii gabdhaha jeclaada oo yani jacaylkii oo qalbigaha uu ku dhaco isagoon helayn, waa uu argagaxaya oo yani wuu ku waalanaya oo asagoo ka cabsanaya ayuu daba joogaya laga wada, si dadkii cishqiga ku dhici jiro o kale. Marka hadda annaga waxaan wadan leenahay yarucna, waa Wakaas ficilkii mabniyun calaa sukuun wey, caynkii la reebay. Intaas waxaan ka soo baxna ficilkii. Ficilkii maadiga ah waa mabni, amarkiina waa mabni, mudaariciina waa mucrab, waa la icraabaya haddii uu nuunu tawkiid iyo nuunu niswo ka nabad galo. Haddii kalena nuuntaasi hadday gasho waa la binaynaya, labadaas nuun hadday galaan waa la binaynaya. Xarafkii soo gal marka, ilaa isimki waa soo ogaano, wal ismu minhu mucrabun wa mabni aan soo niri, ficilkiina waa soo sheegin. Xaraf muxuu yahay xukunkiisu? Wa kullu xarfin, xaraf kastahay, mustaxiqun wuxuu mudanayaa lilbinaa'i, bina ayuu mudanaya. Xaraf oo dhan waa mabni sidiisaba, xaraf oo dhan waa mabni, ha, xaraf oo dhan waa mabni waayahay, isaga kala qaad male, waa mudanaya waana la siiyey. Wal aslu, halkan wuxuu noo sheegayaa mabni wixii ah maxaa asal u ah in la icraabo, xarakadiisu maxay tahay? Wuxuu yidhi wal aslu, sida asalka ah, fil mabniyi, kalaamka la binaynaya u asalka ah, an yusakana, in la reebo wey, in la reebo wey, sukuun asal u ah. Sababo yar bisa ka leexi kara, inta kale mabni waa la reebaa. Marka asal saasa u ah, maxaa yeele asaga xarakada u fudud ah waa yahay. Marka ficil ama xaraf haddii la bineeyo sukuunna lagu bineeyo, waxa weeye war damba kama jiro oo lama su'aalo. Isim haddii la bineeyo sukuunna lagu bineeyana oo sukuun la saaro oo la reebana, hal su'aal bisa u taalla oo ah maxaa loo bineeyey bis ku taalla. Marka wuxuu hadda noo sheegayaa mabnigii laftigiisa qaybo ka mid ahoo la xarakay. Sida asalka mabniga in la reebay ahayd sukuun la saaro, laakiin mabnigii waxaa dhici karta ilaa dhowr sababood oo lix iyo ka badan in loo xarakeeyo. Marka xarakooyinkaas qayb noo sheegaya. Ficilka waxaa niri iyo xarafka ayaga haddii la bineeyo sukuunna lagu bineeyo su'aal ma leh sida asalkii haystaan. Isim haddii la bineeyo sukuun lagu bineeyana hal su'aal oo ah maxaa loo bineeya imaan karta. Laakiin ficil iyo xaraf haddii la bineeyo lana xarakeeyo laba su'aal imaan karto, maxaa loo xarakeeyey, xarakaduusu maxay saa u noqotaa laleeyahay. Haddii laakiin isim la bineeyo xarakana lagu bineeyo, waxaa laleeyahay maxaa horta loo bineeyey, maxaase loo xarakeeyey, maxaase xarakaasaa ka dhigay? Saddex su'aala ka imaan karta. Warkaas oo dhan ku dheeraamayno iyo sababaha loo xarakeynaya mabniga shuraaxda oo Khudarigii iyo Ibnu Caqiilkii o dhan aa ka helaysaan. Marka ma rabno inaan shuraaxdii o dhan daba dul saarna kitaabka, si fudan u dubayno. Qofkii fahma matniga ha iska daalacdo shuraaxda. Wa minhu, mabnigii waxaa ka mid ah, mabnigii aan niri waxaa asal u ah in la reebo, waxaa ka mid ah duu fatxin, fatxa mid u saaxiiba, mid la kordhigayaa ka mid ah. Waduu kasrin, hoos dhig mid u saaxiibihina waa ka mid oo la hoos dhigayo. Waduu dammin, damo iyo god mid u saaxiibana waa ka mid. Sida asalka in la reebo wey. Walaslu fi lmabniyi, sida mabniga ku asalka, an yusakana, in la reebo wey, laakiin in la xarakeeya dhici karta. Xarakadii fatxay noqon kartaa, hoos dhigay noqon kartaa, goday noqon kartaa. Ka ayna weeye mithaaladii, amsi weeye, xaythu weeye, wasaakinu kii reebanana kam weeye. U fiirsa marka wuxuu ku yidhi marka wa minhu waxaa ka mid ah mabnigii duu fatxin, fatxa mid u saaxiiba, in la xarakeeya dhici karta. Xarakadaas ilaa lix qayb iyo wax ka badana keena, sababaha keena ay tahay kuma fogaanayna, waa ku taallaa shuraaxda daalaco, kitaabku naga badanaya anaga warkaas. Fatxo duu fatxin, fatxa mid u saaxiibaha mabnigii ka mid a oo asalkiiba khilaafay. Tusaale ka ayna wey, ayna warkaas waa ayna mabniyun cala alfatx wey, fatxa lagu bineeyey. Waduu kasrin, kasra iyo hoos dhig mid u saaxiibaha dhic jiro, mid hoos dhig la maaragtay la hoos dhigay. Amsi wey mithaalkii, amsi wey, shuruuday leedahay amsida laftigeeda marka ay mabni noqonayso. Waduu damin, god mid u saaxiibaha ka mid ahoo xaythu wey, xaythu wakaas fatx dama lagu bineeyey. Marka ayna waa isim, laakiin waxay shabahday xarafkii istifhaamkii iyo xarafkii shardiga ahaa ee shabahday oo macnawigii ay ka mid ku jirtaa, sida mataay oo kale. Amsi oo kale waa isim, waa la bineeyey markii oo shalay oo kale looga jeedo, waxay shabahday ashii tacriifiyada ahayd. Amsi waa shalay, ashii tacriifiyada ahayd wax lagu tacriifi jiro xarafkaad ay shabahday. Marka kasra hadda lagu bineeyey waa sababihii maana sheegin hadda waa nagu dheeranaya sababta mid kasta hadii aan aadno. Xaythu waa la bineeyey, ayadana waa baahanta markasta, waxay ku baahan tahay idaafay u baahan tahay, jumlo in loo idaafeeyo. Marka Hadda markii uu noo miithaaliyey wixii fatxada watay, mabnigii la kordhigay iyo mabnigii lahoos dhigay iyo mabnigii la goday, wuxuu rabaa inuu noo sheego mabnigii la reebayo asalkiisii ku yimid. Marka wuxuu yidhi wasaakinu kii reebanaayo asalka waafaqsan kam wey, kam wey. Muusa dhihin ka ayna wa amsi wa xaythu wa kam ma dhihin, ee wuxuu yidhi gabayguna waa ka jabi lahaa. Dhanka kalena wasaakinu oo asha uu geliy, wuxuu leeyahay walaslu fi lmabniy an yusakana, soo mahayn? Marka wuxuu leeyahay wasaakinu kii reebanaa oo wadadii saxda ahayd ku yimid oo mabni lagu yaqaano reebka wataa, tusaalihiis haddaa iga rabtid kam weeye kul yiri, ha kam weeye kaas. Marka halkan hadda waxaan ka baranaynaa, markii aan soo ogaanay mucrabkii iyo mabnigii si guud, waa soo kookoobnay kitaabka. Warka badan waa ka ilaalinaynaa. Warka badan qofkii matniga fahmaahi sharaxa ha u noqdo, shuraaxda dhan alfiyaha intaasoo sharaxu leh ha u noqdo. Waayahay, hadda waxaan gelaynaa icraabkii. Icraabkiaan gelaynaa. Icraabka qaybo waaweynuu leeyahay oo rafce iyo nasbe iyo khafdo iyo jasmi. Rafcaha iyo nasbuhu waxay galaan ficilkii iyo isimkiiba. Waa hadda isimkii mucrabka ahaa iyo ficilkii mudaarica ahaa oo mucrabka ahaa ay galaan rafca iyo nasbe. Khafduhuna isim kaliyuhu gooni ku yahay oo isimga la hoos dhigaa. Jasmuhuna ficilkii mudaaric ahaa oo gooni ku yahay. Jasmuhuna afartaas hadda noo sheegaya. Kabacdi wuxuu noo sheegi doonaa calaamaadkay kala degayeen, qaybihii asalka ahaa kuu hormari doonaa kabacdina. Marka wuxuu yidhi warafca wanasba jcalan icraaba. Wajcalan wowda soo qaado, warafca wowda ku jirta ijcalan ka bilow. Wajcalan ka dhig oo ka dhig. Wajcalan hadda waa ficil amar, waana la binay, fatxa lagu binay, maxaa yeelay nuunu tawkiidkii fududeed oo muthaqalada ah, mukhafafada aheeda ku jirta. Marka wajcalan ka dhig oo ka yeel arafca rafcihii oo goda iyo wanasba kordhigii icraaban icraab ka yeel. Meesha culammada naxwadu icraabku ma macnawi yaho, kuwani ma waxay tusinaya icraabkii mise kuwana icraabkii waraa ku jira, ma gelayno. Hadda sidaan kitaabkan ku soconayna daahirka oo Ibnu Malik ku socdo. Wajcalan ka dhig arrafca godkii iyo wanasba kordhigiiba icraaban icraab ayaga ka dhig. Kow, lismin isim uga dhig, isimkii mucrabka ahaa labadan geli. Wa ficlin ficilkiina uga dhigo, ficilkii mudaariga ahaa, mudaarica ahaayoo nuunu tawkiid iyo nuun niswo ka marnaa icraab uga dhig. Tusaale naxw lan ahaaba ma haybaysanayo, cidna cid ma haybaysan doono, cidna kama cabsan doono, Ilaahay cid ahan kama cabsan doono. Aliftan marka gabayga uu ugu darma hadda meesha kuma jirto. Lan ahaaba wey, ahaaba fatxadaas ayaa ficilkan la saaro, lan oo xarfu nasbi ah gashay. Waayahay, marka hadda tusaalihii oo ficilkii oo nasbisanu noo sheeg. Waayahay, ana a marka faacilkii, faacilkaas hadda waa mabni oo ana waxay ku jirtaa isimkii mabniga ahay ku jirtaa damaa'irtii, laakiin mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin wey, faacil faacil wey. Marka lan ahaaba ma haybaysan doono, hadda tusaale kordhiguhuna siiyey. Waayahay, waxaan rafcaha iyo nasbuhu ficilka iyo waa ka dhexeeya isimka, soo maaha? Isimka maxaa u gooniya? Hoos dhiga u gooniya. Ficilkana maxaa u gooniya? Reeb. Ficilkaasna waa mudaaric yaa niri. Walismu isimka waxa la yidhaahdo qad khusisa waa la gooni yeelay biljari hoos dhig yaa lagu gooni yeelay. Isim wuxuu gooni la yahay hoos dhig, oo hoos dhig cid kale ma galo. Ficilka hoos dhiga ficil isim mucrabuhu galaya jarkan hoos dhigii oo icraabkahan ka hadlayna. Kamaa qad khusisa alficlu ficilka laftigiisa, ficilka mudaaric ahaa oo shuruuddii laga helay oo nuunu tawkiid iyo nuun dhiswu aysa gelin, sidii loogu gooni yeelayba bian yanjazima binjizaamihi reebmidda, biljazmi reebmidda, reeb sidii loogu gooni yeelay. Oo waxa weye ficilkuba reebuu la gooni yahay. Ha ficilka walaa jazma fi lasmaai meeshuu dhahay weye, iyo walaa khafda fi lafcaali meesha ajruma uu dhahay. Marka walismu isimkii qad khusisa waa la gooni yeelay biljari hoos dhigyaa lagu gooni yeelay. Kamaa qad khusisa alficlu ficilkii mudaaric ahaaba oo shuruudda laga helay sida loogu gooni yeelay bian yanjazima ay biljazmi reeb sidii loogu gooni yeelay. Waa yahay.
Afartoodii saasuu noogu soo sheegay. Rafca iyo nasba waa ka dhexeen lismin wa ficlin. Jazmana ficil gooni u siiye, khafdana isim gooni u siiye, ama jar waa isku mid. Marka waa meeshay dhihi jireen khafdo ama jar waa culus yahay, isimo fududaa la siiyey, ficilna waa culus yahay, jazmo fududaa la siiyey. Marka hadda waxaan sheegaynaa, wuxuu sheegaya sheekhu calaamaadkii afartaas waa aqsaamtii oo icraabka calaamaaday lahayn, soo maaha? Oo rafca wuxuu lahaa afar calaamo iyo sideed meelooday degaan. Nasbana wuxuu lahaa shan calaamo iyo sideed meelooday degaan, ajruumi markaan joognay. Khafdana wuxuu lahaa saddex calaamo iyo toddoba meelay degaan. Jasmuna wuxuu lahaa laba calaamo iyo saddex meelay degaan. Kuwii noo sheegaya calaamaadka marka qaybay kala ahaan asal iyo farac. Asal waxaa ahaa rafcaha, asal waxa u ahaa damo, nasbahana waxaa asal u ahaa fatxo, kasradana waxaa khafdahana waxaa asal u ahaa kasro, sukuunkana waxaa asal u ahaa, maxaa u socdaa, jasmahana waxaa asal u ahaa sukuun. Afartii noo soo hormariyay. Marka sukuunku marka asagoo xarakaadka kuma jiro, laakiin xarakaadka la haleeshiya. Marka wuxuu yiri afartii asoo noo sheega, yani calaamaadka ka ahaa laakiin asalka ahaa. Farfac god bidamin, dama ku god, waa calaamadii koobaad oo asala waa yahay. Bidamin dama ku god. Wansiban kordhig bifatxin ay bifatxatin, fatxa ku kordhig. Wajura hoos dhig kasran bikasratin, kasra ku hoos dhig. Wuxuu yidhi farfac god bidamin, bidamatin damo ku god, farfac god bidamatin, damo wax ku god. Wansiban kordhig bifatxin, fatxan ay bifatxatin, fatxo ku kordhig. Waa calaamadii koobaad oo uu leeyahy nasbe. Wajura hoos dhig kasran bikasratin, kasra wax ku hoos dhig. Tusaale wuxuuna siinaya wixii o dhan isku fuuqsaday. Wadalika ka qowlika, dhihidaada weeye tusaalihii, dikrullaahi, ilaahay xuskiisa iyo dikriga ilaahay oo la badiyaahi, cabdahu yasuru, wuxuu farax geliyaa cabdahu addoonkiisa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub wey. Oo markii qofku dikriga ilaahay badiyo qalbigiisa farxaya oo nashaadaya. Marka dikrullaahi yasuru cabdah, dikriga ilaahay addoonkiisa farax geliya. Tusaalayaashan aan ka soo qaadanayna. Dikru hadda waa mubtada, waa godanya, waa farfac bidamin. Allaahina waa hoos dhiganto, waa mudaafu ilayhi, oo waxa weeye wajura kasran bikasratin weye. Yasuru waa ficilkii oo waxa weeye mudaaricahi waa godan yahay, waa farfac bidamin oo soo gelaya. Cabdahuna waa mafcuul oo waxa weye waa kor dhigan yahay. Wansibanna fatxan ay bifatxatin wey. Tusaalayaasheedna intaasuu ka keenay, meeshaanaaba saddexdii tusaale ka helay. Hadda waxaa noo haray marka oo calaamaadkii asalka ahaa ka mid a sukuun bis. Markaas wuxuu yidhi wajzim reeb bitaskiinin ay sukuunin, sukuun wax ku reeb. Oo calaamaadka asalka ahaa sukuuna ka mid ah, sukuun wax ku reeb. Calaamaadka asalka asaa wax ka mid ahe, sukuun wax ku reeb ku yidhi. Waa yahay. Marka afartaas damadii waa calaamaadkii afarta ahaa ee rafcuhu lahaa midoodii asalka ah. Intii kalena waa noo imaanayaan iyo meelahay damadu degeysa. Fatxaduna waa calaamaadkii shanta ahaa ee nasbuhu lahaa midii asalka u ahayd. Kasraduna waa calaamaadkii saddexda ahaa ee khafdaha ama jarku lahaa midii asalka u ahayd. Sukuunkuna waa calaamaadkii labada ahaa ee jasmuhu lahaa kii asalka u ahaa. Intaasuu noo sheegay. Waxaa hadda noo bilaaba doona kuwii naa'ibka ka ahaa, wakayru maa dukir yanuubu wuu ka bilaabi doonaa. Casharkeena dambe halka ka bilaabi doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.